Indhasarcaadiyaha weyn Darcy Oak. Indhasarcaadiyahan waalidkii waxay la doonayeen in uu noqdo dhakhtar, balse waxa uu ka doorbiday in uu noqdo indhasarcaadiye. Waxa uu marar badan ka qayb galay barnaamijka caanka ah ee loo yaqaano America's Got Talent. Barnaamijkeena waxaan ku fashalin doonaa dhowr indhasarcaad ee lagu soo bandhigay America's Got Talent. Akhyaaray, intaanan muuqaalka u gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Haddii uu muuqaalku ku cajabiyey, fadlan like saar. Mahadsanid. Ku soo dhowaada mowduuceena. Indhasarcaadka koowaad. Indhasarcaadiyuhu wuxuu gacanta ku hayaa hal qooley, kadib wuxuu ka dhigayaa laba qooley. Cajiib. Waxaan filayaa adigaan daawanaya laga yaabee in aad aamintay. Indhasarcaadkan xeeladda uu ku tiirsan yahay. U fiirso, indhasarcaadye kasta marka uu ku guda jiro sarcaadintiisa waxa uu isticmaalaa xirfad u gaar ah, taasoo u dheer tahay boobsiis uu ku qaldayo dadka daawanaya. Gacanta waxa uu ku haystaa hal qooley, balse khiyaanada ayaa waxa ay tahay jaakadda ayaa waxaa ugu hoos jira qooley kale. Si fiican u fiirso, marka wuxuu si dhaqso leh xirfadna ay ku dheehan tahay ula soo baxayaa midii kale. Wayna u martay sidii uu rabayna waa uu ka helay. Xeeladda labaad. Indhasarcaadiyuhu wuxuu taagan yahay dadka hortooda, wuxuuna shidayaa dab. Waxaana dabkii ka soo dhexbaxaya qooley. La yaab kale. Xeeladda ama khiyaanada waxa ay tahay jaakadda gacantiisa ayaa waxaa ku jira qooley. Marka waxa uu shidayaa dabka, intuu holaca baxayo ayuu si dhaqso leh u soo saarayaa qooleyda. Horay ayaan u sheegay indhasarcaadiyaha xirfadiisu waa gacan fudeed khiyaano la jirto. Asxaabay, waa ku mahadsantihiin la socodkiina muuqaalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.